Maya, timo kale aan soo xirtay, bero kuma soo xiran, timo kale ay xiran. No, camera lama ciyaartay. Ha idin sheegaan waxaas inaa shaqaynayn. Meesha Africa waa Africa, kunaa laga rabaa saaxiib. Africa kunaa ku xiran saaxiib, kunaa laga rabaa, kunaa laga rabaa. Gabadhaan ii raaca, ii raaca, gabadhaan ii raaca, gabadhaan inaa kamerada furataan rabaa, fadlan ii raaca. Waa gabar agoona weeye, waa American girl, Canadian boy maqasheen. This is American girl, America u socotaa insha Allah. Ah, 1980. Oh yeah, you're right. Ah, lama jarana, waa la daaya, sasa loo deystaa, jarin maaha, waa deysmo waay. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Aniga 1980 saas igu jiraay, may tusaa sawir 1980, may tusaa saan igu jiran yahay. Ha lagu dhufto diyaaradda, ha lagu dhufto, anaa tusinaya sawir saana oo 1980 ay tusaa, wallahi kaftan maaha. Soco, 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 soco. Follow garee please. 30, 30, 28 miya? 26, 26 harta umaleyna, 26 hartay. I love Allah. Gabadhan ii raac naan, gabadhan ii raac Hodan Abjad, gabadhan ii raac, gabadhan ii raac, gabadhan ii raac, gabadhan agoontan waxaan rabaa inaan caawiyo, fadlan. 970 ah. Maxay tahana? 30 maa weli hartay, 20 iyo xoogaa umaleynaaye. Codkii haddaad maqalin adiga banaanka u bax, soo noqo. Dadka dhan codkii baa maqlooyaan, codkiisa lama maqlooyo. American girl hala follow gareey please. American girl hala follow gareey, American girl halii follow gareey, gabadhaan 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 halii follow gareey. Waxaa ka dhiman 28 qofood oo malaynaa. 150 qofoodaa tihiin, 28 qofood. Gabadhaan follow ii siiya. Gabadhaan camera inay furataan rabaa, fadlan igu caawiya followga. 28 qofoodaa ka dhiman, 28 people aa ka dhiman, 27 people aa ka dhiman. Qofaa raacaan jeclahay. 26 aa ka dhiman, 26 aa ka dhiman. Ku soco, ku soco. Gabadhaan ii follow gareeye. Ducaysan kaale, gabadhaan ii follow gareeye. Miira kaale, gabadhaan ii follow gareeye. Ducaysan Zusu Kamil kaale, gabadhaan ii follow gareeye. Cadey kaale, gabadhaan ii follow gareeye. Abaayo, gabadhaan ii follow gareeye. LWA kaale, gabadhaan ii follow gareeye. Umu Maxamed kaale, gabadhaan ii follow gareeye fadlan. Dadka soo gala qolka nagu cusub, gabadhaan ii follow gareeye. Xaliimo Jacfar kaale, gabadhaan ii follow gareeye please, gabadhaan ii follow gareeye. Kamera rabaa inay furato, gabadhaan ii follow gareeye. Dheeman Yarey kaale, gabadhaan ii follow gareeye. Staahil kaale, gabadhaan ii follow gareeye. Sukayna, gabadhaan ii follow gareeye. Jazaaka Allahu khayran. Ester Qalbi, gabadhaan ii follow gareeye. Umu Muscab, gabadhaan ii follow gareeye. User, gabadhaan ii follow gareeye please. Mimi, gabadhaan ii follow gareeye, gabadhaan ii follow gareeye. Wax yaraa ka haray, 22 malayn, 24 ka hartay, 22, 22 follow gareeye, 22 ka hartay. Shanhaas, gabadhaan ii follow gareeye. Salma, gabadhaan waaye inta saaran, gabadhaan waa inta saaran. 21 hartay. Gabadhaan ii follow gareeye, gabadhaan inta saaran. Screenka ma jeedinaya, Nadiifa ku qoran. Gabadhaan ii follow gareeye. Ina Axmed, gabadhaan ii follow gareeye. Georgie, gabadhaan ii follow gareeye. Morris, gabadhaan ii follow gareeye. Ubax Ina Cabdi, gabadhaan ii follow gareeye please. King Man, gabadhaan ii follow gareeye. Fardowsa, gabadhaan ii follow gareeye. Gabadhaan ii follow gareeye. American girl Allah, gabadhaan ii follow gareeye. Maxaa hara? 19 ma hartay? 18, 18 aan malayna, 18 hara. Gabadha magacaana ku qoran, Allah yahdiika. Ma gabadha ila saaran u jeedin? Hal qofaa meesha ila saaran, qofka screenka weyn saaran looma jeedo. War dadka dhahaya gabadha aawadu maxay tahay? Anu waa yaabanahay. Qofkii laba account haysto, labada account ka follow gareey please. Qofkii GP account haysto waa wadaysteen GP account iyo kicii, gabadha iga follow gareey. Akhyaare hadii duceeye. La ilaaha illa. Gabadha sawir fiican oo soo saar laada. Abtiyo, sawirka ma bedeli karti miya oo loo jeedin oo yariiska? Waaba yaabanaha aniga, magaci looma jeedo, sawirka looma jeedo, maxaa saa noogu gashay dadkan iyaga okiyaalaha wada weyn wada wato? War qofkii GP account haysto labaad, fadlan akoonkaaga gal, ii follow garay. Sideed qof hartaa la yidhi, sideed basa hartaa la yidhi, sideed, sideeda hartaa la yidhi. Ii follow gareeye fadlan. Maaji, gabadh ii follow gareeye. Queen of Puntland kaale, Queen of Puntland, gabadhan ii follow gareeye hal mar. Sideed follow aa iga dhiman, afaraa iga dhiman, afaraa iga dhiman, afaraa iga dhiman, afaraa iga dhiman. Ii follow gareeye plus.
Hal qof ma haray? May, afar hartaa layidhi. Leila ii follow garey. Qofkii cusub oo yimi oo gabadhaan ii follow garey fadlan. Gabadhaan ii follow garey. Allah yahdiik. Gabadhaan ii follow garey fadlan. Kunkii ma u galshay? Ma gashay kunkii? Aan soo fiiriyo. Bismillah, bismillah. Allahu akbar, waa gashay. 1002 ay weli wadataa. Haye, okay, let me see haddaan ka diri kara camera. Maya, waa degay. Fiiriya, si fiican aan isku maqalnayaa. Nadiif. Horta qolkaa ka degaysaa, anaaba kaa tuuri doona qolka. Fadlan app WhatsApp wax kuu xiran yuusan jirin, wax dhan soo wada xir. Kadib soo bilaab appka, soo gal qolkeenna, guestiga soo gal, waa ku soo qabanaa. Kaamirada fura doontaa, isku diyaari kaamira inaa fura doontid. Diyaar miyahay dhin adoo dayaara soo noqo. Asalaamu calaykum, bye. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baa u mahadsantihiin. 100kii follow oo gabadhaas ay u baahneed waa ii siiseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idi barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Dagaal xoog leh baan galnay runtii inaan intaas soo helno. Runtii gabadhan miidaa soo noqotay? Let me see. Meel dheer maba gaarna umalaynaya. Walaalaha guestiga soo qabsanaya, aniga qofna ma soo qabanayo hadda. Marka guestigaa soo gelina. Jazaakum Allahu khayran. Arrin baan ka hadlaynaa. Kadib markaan firaaqa u noqono, kadibna agoontii waxaan aruurinayaa. Kadib markaan firaaqa noqono baan waxii kale ka sheekaysan karnaa. Waxba arrin ha ii sheegin, tayda aan dhammaysto, taada tayda ka horeyso. Walaalayaal, gabadhan kiiskeeda waxaa waaye waa gabar agoona weeye. Waxaa la dhashay gabadhan laba wiil baa la dhalatay. Iyadu waa 20 jir. Si fiican ay dhegeystaan, hadhow marraba su-aalaha in lagu soo celceliyo. Gabadhan waxaa la dhashay, waraaqdeyda aan soo qabsado, aan documenti aan ku qoray. Gabadhan waxaa la dhashay laba wiil, midna waa 18 jir, midna waa 14 jir. Iyadu waa 20 jir. Okay, haddii intaas ay saas tahay, gabadhan waxay ku dhalatay waddanka Kenya. Gabadhan waxay ku dhalatay waddanka Kenya, iyada iyo labada canug oo kale. Gabadhan waxaa dhalay aabbo American citizenship ah, American citizen ah, over 30 years kan ku sugnaay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Arizona, magaalada Phoenix. Laguma maqlayo ah. Ma imaashaheeda muhiim maahane, ma codkaygaa la maqlaynin? Qof baa wuxuu leeyahay codkaa lama maqlayo. Qofka codkayga aan maqlayno, fadlan adiga waa cilada, ka bax qolka. TikTok dhan wada xir, applicationada dhan wada xir, soo noqo. Thank you. Warqadeedii baan ujeedi lahaa informationadeeda ku qortay tingii. Anyway, dhib ma laha. Waa aabaheed wuxuu ku noolaa gobolka Arizona, gaar ahaan magaaladiisa Phoenix. Ilmaha looma sameynin wax registrationa oo ku saabsan inay citizenship yihiin si ay u gaaraan Maraykanka. Looma sameynin wax documentation ama tallaabo looma qaadin.
Isagayaa marka waxaan hagaajinayaa baalkan, laba kaamiro isla egaan ka dhiganaynaa. I hope inaad kaamirada furo. Okay, hi American girl, how are you?
Hi. I'm okay.
Masha Allah, you look different. Qofkii aniga maalintii ii yimid oo aan is aragnay ma tiid, qof kale ma lagugu soo bedelay?
Maya, aniga waaye.
Okay, dhexda isku aad if you don't mind, insha Allah. And masha Allah, masha Allah. And dun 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 dun. Ah, xoogaa isla kii ka ekeysiiyey ii kaadi marka. Warkee la taaba jiray baa noo sheegtaan wax. Oo isii waalayaa baalkee. Halkan iyo markuu saan oo saan u nacay. Expand both inaan dhahaan rabaa, wuuna diidayaa. Marka ma garanaya wuxuu diidaya.
Isku dagaala gabadha isku yar.
Hooyada hadday joogto iyadaa soo fadhiisan karto.
Soo fadhiisa.
Ay soo diyaariso hadaysan diyaar ahayn, sababtoo ah adiga wax badan ma hadli kartid, ani qofka hadli karaan rabaa. Marka maamada hadday kula joogto, diyaar ay tahay, ha soo fadhiisato. Waa sugi karnaa waxuma insha Allah. Waxay sheekadan ay keentay baalkan.
Dhib ma laha, anaa iska hadlaayo. Hooyo, she isn't feeling good.
Laakiin yeah. Iyadoo halkeeda fadhiso ma hadli kartaa?
Haa, wixii liiga maarmi waan ku hadlaya insha Allah.
Ah, maya, iyadaa fadhisa hadday rabto meesha, laakiin adigaan rabaa inaa hadasho oo warbiximaha qaar iyo su-aalaha aan ku weydiinayo aad ka jawaabtid.
Haa, waa ka jawaab.
Warbixintana adigu aad jeedisid. Insha Allah. Sababtoo ah waxa hadda wax ku saabsan yihiin mostly adiga waaye, sababtoo aabban joogo, hooyadii baa joogto, hooyadii waa inay hadashaa. Marka dadkan marka waxaan rabaa wixii annaga aan ka rabna annaga u sheegi doono, laakiin adiga bal waa inaad sheegtaa qofka aad tahay, magacaago saddexan, is sheeg, istacriifi, xaaladda meeshaan u timidna sheeg, qorshaha aad rabti sheeg, wixii dhacay sheeg, hadal, bismillah.
Haa.
Naymuuda idii galaa.
Ay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhahaa Nadiifo, Nadiifo Buule Aadan. Ilmahaas yaryar baan dhalay, saddexda. Aabahoodna dee halkaan uu ku dhintay. Annaga meel la marana ma naqaano, isha qarashna ma haysano. Marka halkaa inta layga caawiyaa hata waxa meesha keeno inta ilmaha lay caawiyaan i keenay. Xaalkayda waa sidaas. Wax kaloo dhiboo jira ma jirto, alxamdulilah.
Wixii hooyadaa ay ka tagtay oo aad ku dari kartid ku dar. Haddii xataa aad Soomaali aada ku darin, I don't care, English ku hadal.
Maxaa Soomaali way taqaanaa? Soomaali ku hadal maxaa?
Maxaad ku dareewashay?
Wixii hooye ka tagtay oo aad ku dari kartid adiga ku dar. Ilaa wax badan hooye ka tagtay.
Haye, aabahayga Allah u naxariisto wuxuu ahaa American citizen. Since uu geeriyooday waxaa aaminsanahay anaka caruurtiisa inaan heli karno citizenshipka. That's why Abu Dujana uu weydiisanay caawinaad oo uu nagu caawino sharcigeena helno. Soo maahan?
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Reerkan ani koley gabadhan waxaan u bixi doonaa American girl aan u bixi doonaa.
Sidii wiilkii halkan aan ku caawinay, Canadian boy la dhahayay, iyadana American girl ayaan u naanaysi doonaa, walow magaceeda aysan sheegin. Magacaaga sheeg, ummadda maqlaan.
Fatma Faarax Maxamed.
Fatima.
Ah.
Kee gabadha Fatima la dhahaa, hooyadana Nadiifa la soo ma?
Ah.
Okay, Fatima waxay u dhalatay, anigu qabiilka inaan sheego ma jeclin, inay iyaga is sheegaan. Caawinaysaa la qabsigeeda nolosha America oo ay u socoto ama ay rajaynayso. Ilmahan waxay rabaan inay ay apply. Waxaan rabnaa marka si ay applicationkooda aysan hadda intay inta ka xareeyaan safaaradda, processkooda uusan adkaan, maadaama aabbihii backup citizenshipkii, kadibna baasaboorkii, kadibna ay ku bixi lahaayeen oo tigidkoodii ay ku qaadan lahaayeen, ku keensan lahaayeen. Saas ayuu processku u dhacaa. Guide gareeyo bay u baahan yihiin. Horey baan waxaan u codsaday dadka walaalaha oo Maraykanka joogo, gaar ahaan haddii laga heli karo gobolka Arizona ayaan marka hore raadinayay, gaar ahaan Phoenix. Hadda waa ka wareeganay, Ohio Columbus aan rabnaa xoogga inaan saarno. Reer Ohio Columbus wixii ka jooga, walaalayaal, caawinaad baan idinkaga baahannahay. Ilmahaas procedurekooda lawyerka annagaa lacagta u aruurinayno, Soomaali weyntaas baan kasoo aruurinaynaa. Lawyerkii waxaan rabnaa inaan ka qabanno gobolkaas Ohio Columbus. Waxaan rabnaa in aan helno addresses, waxaan rabnaa inaan helno guardian. Intaas baan ka rabnaa magaalada Ohio caawinaad. Dee haddaad wax xaraynaysid, yaa lacagta lagu shubayaa, loo diraya? Annagu lawyerka halkaana lama. Waxaan rabnaa lawyerkii qof la macaamilo oo la heshiiyo, lacagtina u geeyo. Intaas waxaan ka rabnaa gobolka Ohio Columbus oo Soomaali aad u badan ay ku nooshahay, oo ah magaalada saddexaad haddaana qaldanayn oo Maraykanka Soomaali ay ku nooshahay. Midda koowaad waa Minneapolis, Minnesota. Tan kalena waxaan umaleynaya inay tahay Seattle, Washington. Third inay tahay Ohio umaleynaya, haddaysan second ahayn. Marka maadaama saas ay u weyn tahay Ohio Columbus, Soomaalida badan ay ku nooshahay, gaar ahaan Ohio, waxaan usoo aadaynaa reer abtiga ayaan usoo aadaynaa oo hooyadu ay kasoo jeedo, waayo waa marka ugu fiican oo qabiilka la isticmaalo, not qabyaaladda. Qabiilku waxa weeyaan waa qaraabo iyo jufo hoose iyo xidid. Ilmaha agoon weeye, reer abtina waa u tihiin inaad garab nagu siisaan. Akoonkii agoonta oo la dhahayay Almustaqiim Foundation Maraykan iyo VC-ga ah, fadlan nambarkayga ha lagu bilaabo, ha lasoo.